Dunidoo dhammi waxay aragtay, buu yidhi, wixii ugu adkaa in dhulka korkiisa lagu arko oo ku Midoobay, buu yidhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa fii tilka alxaala takun alcadama, buu yidhi. Insaan laxam iyo dami ka samaysanoo Muxamed ay labadaas isugu yimaadeen buu isna tilmaamaya Professor Raw. Markuu buuggiisa qorayo wuxuu leeyahay, waxaan qori doonaa taariikhdii Nebi Moxamed baan wax ka sheegi doonaa, buu leeyahay, laakiin shakhsiyada Nebi Moxamed, buu yidhi, shakhsiya la koobi karo maaha. Waayo waxaa jira, buu yidhi, Moxamed innebi sibaa wax looga qori lahaa, buu yidhi. Moxamed almuxaarib, Moxamedkii dagaalamaya, waa si kale, buu yidhi. Moxamed rajul alacmaal, buu yidhi, businessman buu ahaa, buu leeyahay. Moxamed rajul siyaasa, statesman, nin dowlad hogaamiye buu ahaa, buu yidhi. Moxamed alkhatiib, oriental, qof hadla oo khatiibo mufawaha buu ahaa, buu leeyahay. Moxamed almuslix, muslix ijtimaaciyo bulsho hagaajiya buu ahaa, buu yidhi. Moxamed malaad alyataama wa xaami alcabiid, activist iyo halgamaa agoonta iyo cabiidda u hadla buu ahaan jiray, buu yidhi. Moxamed muxarir nisaa, wuxuu ahaa, buu leeyahay, dumarka qofkii xoreeyey. Moxamed alqaadi, judge la yaqaan buu ahaa, buu leeyahay, dunida uu xukumi jiray. Idan qofka is yidhaahda, buu yidhi, taariikhda Nebi Moxamed ka warran, kama wada warrami karo, waayo intaasoo shaksoo qof qura isku ah, buu leeyahay, mar qura ma wada sheegi kartid oo taariikhdiisa kama wada, intaasoo dowrba wuu matalay, buu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa insaan Ilaahay ammaanay. Senerstanalasuji, mustashriqa la yidhaahda, buug qoray uu kaga warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii. Dabeetana markuu sifeeyey sifeeyey buu wuxuu yidhi, wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh, buu leeyahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan isdhaahna ka warran, buu leeyahay, taariikhda dadkeedii waaweynaaye la yaqaanay wuunbuu kasii sarreeyaa, buu leeyahay. Ayi cadiim fi taariikh aad soo qabata, buu leeyahay, huwa fawqa alcudamaa, wuu ka koreeya. Gabyaagii la yaqaanee Goethe, Jarmalku gabayaaga ugu weyn ay ku faanaan, Goethe baa wuxuu leeyahay, haddaanu reer Yurub nahay, buu yidhi, ina ahlu Uruba bijamiici mafaahiimina lam nasil bacdu ila maa wasala ilayhi Muxamed wasawfa laa yataqadam calayhi axad, buu leeyahay. Waa Goethe. Yurub waxa afkaartaa loo dhan, buu yidhi, haddii laysku daro may gaadhin, buu leeyahay, Nebi Moxamed xaggii uu gaadhay, mustaqbalka soo socdana ma dhaafi doona, buu leeyahay. Walaqad baxathtu fi taariikhi can muthul aclaa lihada alinsaan. Taariikhdan baadhayay, buu Goethe leeyahay, anigoo ka baadi doonaya qof bini aadamka tusaale u noqdo aynu idhaahno bashariyadu ha ku dayato. Fawajadtuhu fi Nabi Muxamed, buu leeyahay. Goethe baa wuxuu leeyahay, taariikhda markaan baadhay aan isleeyay yaa insaan cadiim oo bini aadamku uu ku daydaa, waxaan soo helay, buu leeyahay, inuu Muxamed yahay. Wahakada wajab an yadhara alxaq wayaclu kama najaxa Muxamed aladi akhdaca alcaalama kulahu bikalimati tawxiid. Waa warkiisi. Ayuha alikhwa, Thomas Carlyle oo yidhaahdaan dadkii Nobel Prize ka qaatay buu ka mid yahay. Kitaab buu qoray, waa filosof Scotlandia, Ingiriiska u dhashay. Kitaab buu leeyahay weyn oo la yaqaano, la yidhaahdo Hero Worship, Cibaadat Alabtaal, dadka waaweyn ee la caabudo. Yacni wuxuu uga jeedaa nolosha dadka waaweyne soo maray. Kitaabkiisaasi uu qoray wuxuu kaga warramayaa dad badan, dabeetana nolosha qayb walba cid buu magac siinayaa, maalan gabay, fan, waxaan cilmi kan, cid walba hero bini aadamku ay ku daydaan buu ka soo qaadaya. Heroyada markuu soo qaadayo, nolosha inteeda kale oo dhan laba marka laga reebo dad badan buu wadaajinaya. Halkan saddexdaasaa hero ka ah, halkan labadaasaa ka ah, saasuu wadaya. Ama markay timaado wuxuu odhanayaa, yaa nebi hero ah, hero prophet yaa dunida u ah, buu leeyahy. Dabeetana wuxuu qorayaa hero prophetkiisu waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa cibaadada wuxuu odhanayaa, waxaan bini aadamku caabudo bini aadamkee loogu cibaado badnaa? Kana Scandinavianku caabudaana sanka dheer buu qaadanaya. Odin miyaa la idhahaa shaksigan sanka dheer le ilaahyadii ay caabudi jireen Scandinavianku? Odin kan la yidhaahdo, Odin waa ilaahiisa macbuudka ee herogaa buu ku sheegaya. Laakiin markuu ka warramayo Waxau ku tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay acdam shakhsiya nolosha tan soo maray. Inamaa Muxamadun shihaabun qad ada'a alcaalam. Haddii aan is idhaahdo warka nimankan tiri, ma gebagabaynayno. Xataa midhadhka wax ka sheega Nebi Maxamed baan odhan karaa waa cid aan akhrinin taariikhdiisa. Aan mithaal idin siiyo. Auguste Comte, filosofkii Faransiiska ee la yaqaanay. Auguste Comte waa filosof la yaqaano macruuf ah, waana nin masiixi oo diinta Masiix marka hore sheekh ka ahaa, culamadoodii ahaan jiray. Auguste Comte, mu'arikh Turkiya oo la yidhaha Muradin ayaa wuxuu ka qoray sida tan. Wuxuu yidhi Auguste Comte oo axad alfalaasafa alfaransiyiina wuxuu ka mid ahaan jiray, buu yidhi, dadkii islaamka daleecayn jiray iyo muslimiinta iyo islaamkaba wuu dhaleecayn jiray filosofkaasi. Kant isagoo muslimiinta iyo dhaleeceeya oo tacasub diiniyo badani uu ku jiro ayuu markii dambe Andalus siyaartay baa la yidhi. Spain buu tegey. Spain buu wuxuu kula kulmay taariikhdii muslimiinta iyo raadkan tirada badan le ay muslimiintu meeshan kaga tageen. Dabeetana wuu ka tegey Spain oo Rome buu tegey, Roma. Roma markuu tegey ayuu wuxuu ictikaafay bal inuu akhriyo kutub ka warramaysa islaamka iyo muslimiinta. Isagoo Kant isagoo akhrinaya bugaagtii taariikhda islaamka iyo muslimiinta ka warramaysay ayuu wuxuu ku soo baxday Nebi Moxamed inuu ummi ahaa, waxna inaanu qorin, waxna akhrinin. Dabeetna masaladaasaa la weynaatay. Ma ninkan diintan dhan iyo aragtiyahan iyo waxaan oo dhan ka tegey ayaan aqoonin sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo? Kant masaladaa way ka dhaadhici weyday. Waxay idhaahdaan markaa wuxuu isweydiiyey arrinkani siduu suurtagalu yahay, qof saxaaro ku noolaa oo aan waxba baranin oo aan waxba akhrinin inuu shareecada intan leeg uu qoro oo ka tagaa, buu leeyahy, wax suurtagala maha. Kant markaa, Kant isaga waxa isu qaban la waxaanu akhrinayo ee shareecada islaamiga ah iyo qofka la leeyahay wuu ka tegey oo taariikhdu ay qorayso markaa inuu saxaaro ku noolaa, waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, iskuuluu galay iyo wuxuu bartay toona aanay jirin. Wuxuu u tegay markaa boobkii wakhtigaa noolaa, Pope Pius Attaasic, waa Katholiga boobkoodii buu ugu tegay Roma. Boobkii wuxuu weydiiyey, arrinkani muxuu kula yihi? Waxaan qoraallada intaan leeg baa waxaa ka tegay nin aan waxna qorin waxna akhrinin, sidee kula tahay, buu ku yidhi. Boobkii wuxuu weydiinayaa, asaxiix ana Muxamadan kana ummiyan kamaa yaddaci lmuslimuun? Ma dhabbaa inuu Muxamed ummi ahaan wax qorin siday muslimiintu sheeganayso, kutubtan taariikhdana ku qoran? Jawaab caana buu boobkii siiyey. Wuxuu yidhi, nacam, innahu kaana ummiya. Haa haa, buu yidhi, waxba ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Waxay yidhaahdaan Kant baa intuu wejiga iska dhirbaaxay ayuu wuxuu yidhi, waa khajilaah minka ya Muxamed, inanii dalamtuka falweylu laka ya August. Waa khajilaa, buu yidhi, xishoo darridayda ama khajilaadayda, buu leeyahy, kaalay aan Nebi Maxamed xaggiisa ka khajilsanahay, waan ku dulmiyey, buu leeya. Hoog Kant buu u sugnaaday. Ilaa inanii uqiru wa actarif, buu yidhi, haddaba se hadda waxaan qirayaa, buu leeyahy, oo aan rumaysnay Muxamed inuu ilaahna ka yaraa, bini aadamna ka korreeyay baan rumaystay, buu leeyahy. Waa Kantkii markii hore muslimiinta iyo inta laga siiyey. Wuxuu leeyay, laa inanii uqiru wa actarif biana Muxamadan asgaru min ilaahin walakinahu cala kulli xaalin asmaa min albashar. Ilaah wuu ka yaryay, buu yidhi, laakiin bini aadam wuu ka koreeya. Nacam, inahu min albashar walakinahu asmaa wa akmal min albashar, buu leeyahy. Bini aadamkuu ka mid yahay, laakiin bini aadam wuu ka koreeya. Waxaan leenahay qof kasta oo wax sheegay waa qof aan wax daraasaynin. Dadka ahlu caqliga baan leenahay qof kasta oo wax sheegay waxaan odhan karnaa waa qof aan si fiican wax u daraasaynin.